Garaasa maanta shacbiyad badan uu wato Baabulaahi, uu nin public figure yahay oo halkaa awood fara badan ka haysto, loo codeynayo, kursiga la saarayo, in halkaa baasha jamba laga tuuro maan anu ku arkay inuuna isaguna iska hubsan, uu degdegay, uu ninkii si dhaqsaa ugu jawaabay oo halkaana garaasa kiis laga fara laga raadinayo, halkaa fara laga helay. Marka inantu haddii ay cabanayso, dee dowlad baa jirta, saldhigyaa jira, nidaam baa jirta, system baa jirta la raaco oo garaasa qofkaad ka cabanaysid magaraasayo OB baa jira ee qorale.
Daa iminka ninkaa eeg ninkaa
Qofka doonaysa inay ka cabanayso sifa sharciya ma raacina.
Waar halkaa yara saxniyo, halkan yara yara sax.
maya horta inaad ikaad waxbaan nasixin warkaadi ukaadi mudgal. Eeg horta midaan kuu sheegay Daawudow, weli ninkii iminka weli dee xukun kuma dhicin Baabullahi soma. Qofka marka xukun ku dhaco ayaa shuruudaha baarlamaanka lagaga reebi karaa hadduu murashax yahay. Macnaha iminka waxan waa waraaq soo qabashaa weeye soma. Waraaqdii meeshuu tegi karaa, uu isdifaaci karaa.
Ma hawl yarde weliyo kaga jawaabay waraaqda yar ma hawl yara, isma difaac ma jirto.
Inaad mudgal
Magaxabadii gobolka iyo tii waxay soo martay, maxkamadda gobolka iyo ta degmadaba way soo martay.
dee haye see usoo qofka eeg waa inuu lawyer leeyahay soo maha, waa inuu qareen.
Waraaqda mada aad u akhri. Wuxuu u soo martay waa waaran baa la idhahda, waa waaran qabasho ah, ee waaran qabasho ah baa la idhaa, maxkamaddaa soo jiraysa.
Dee mee dhigi waaranka dhegeyso, waaranka waa la celin karaa. Horta midaan kuu sheegay, anugu sharciga aad baan u qaranaya, waxaana ka sheekeynaysaa waa waxaan soo bartaan ka waaranka wax ma garanaysaa, waa lagu yeedho maxkamadda lagaga yeedhay, laakiin maaha ma garan haddaad maxkamadda ima weydun baa lagu soo raadinaya, lagu qabanaya. Laakiin maxkamaddaad tegaysaa, lawyer baad qabsanaysaa, kiiskii waa la eegaya soo ma garan. Kiiskii ma garanaysaa looyarado maxkamaddaa la geynayaa, dhegeysi baa jira, waa ma garanaysaa rumaan baa jira, sharcigii ma garanaysaa nidaamka markaasuu qofkii uu isdifaacaya soo ma garan. Laakiin qof inta waraaq la iska soo qorto la yidhaahdo hebel baa qurbaha joogay ha la qabto, dee dadkoo dhan qurbaha joogay kasoo hadlaa la qaban lahaa, sharci lagu qabanaya ma jirto. Ee qofka meesha looga wax maxkamadda lagaga baahan weyn, waqti baa lagu qabanaya, waqti heblaayo magarasa kaalay. Haddii qofkii iman waayo markaa isagu baxsado oo macnaha dhuunto, markaasaa dee loo arkaya qof dembiilaha, laakiin waa lagu yeeri karaa, dhibaato male, waana lagu dacweyn karaa. Markaa kiiskaasu dacwaddaas wax weyn maaha, baarlamaankana dee u taallaa. Horta middaa idiin sheegaya, xildhibaanka sharaxaya shuruudaha loo eegaa baarlamaanka markaad isu sharaxayso, shuruudaha lagu eegaya waxyaaba badan, shuruudo badan baa ka soo horay, ilaa 30 shuruudood baa loo eegaa. Qofkaas waxaa ma yahay, waxaa ma yahay. Shuruudaha haddaad buuxiso ood muwaadin tahay, shahaadadii lagaa rabo aad dhiibto, ma garanaysaa, waxbarashadaadii, nidaamkaagii, waxaasoo dhan baa la eegay. Waxaas markay sax noqdaan waa lagu baasgaraynaya, saasaad xildhibaan ku noqonaysa. Shuruudahaasna baarlamaanka u yaalaan oo dee macnaha iyagaa checking ku sameeya qofka, oo macnaha shuruudaha dee laga rabay. Markaa qofka hadduu dhaha murashax baan ahay, dee waxa weeye murashaxnimadii shuruudaha ku xidhan, soo ma garan, dee baa ku xidhan, waxaa ku xidhan ma garanaysaa inaad ma garanaysaa sharci ID cardkii, voter cardkii iyo wixii oo dhan haysato. Waxaasoo dhan idinku ma ogidin. Marka waxaas baarlamaanka u yaalaan, ayaanan ka hadlin. Okay, topican kale aynu nimaadna, ninka dilay arrintaa aynu ka hadlin. Sii day.
Mawlid oo ku salaamay Suldaan.
Waan ka qaaday qoladii kale ma garanaysaa habaro wallah aan soo qaban.
No, arrintaa horta ma ku darsadaa wax yar Baabullaahi?
Dilkaabaan ka hadlaynaa. Baabullahi maxaa uga hadlaysaa marka? Baabullahi maad ugu celinaysaan?
Baan ku noqonaynaa waxa ku leeyahay niyow xukuumaddan horta waxa weeyaan xukuumaddan waxay ballan qaaday in dadka la isku soo dhaweeyo, in bulshada ma garanaysaa midnimadeeda laga shaqeeyo. Baabullaahina waxa weeyaan inaad arnin dadka sii kala fogeynaya. Ani waxaan taageersanay in isaga la soo xidho, ninka ka sii xun isaga ee la yidhaahdo Alcadaala.
War naga taga, war dadkan xanuunsanaya maxaa ahay? Waryaadhe, amnigii baa faraha ka baxay, soo ma garan. Bal topigaad nagala hadlaysaan ma fahamtay? Topigaas topic weyn maaha. Hebel baa ma garanaysaa yaa la soo xidhay iyo hebel waxaasuu sameeyey, waxaas waa xeer madani baa la dhahaa. Waxaas nooca waan baati waxma bartanaysaa. Meesha TikToka jooga waa jaahiliinba, waa reer baadiye midho weyn. Qofku eeg kiiska laba laba loo qeybiya. Maalin walba anigu wax idiin sharxi maayo. Anigu TikToka maalintan ka tago jaahiliin baa noqonaysaa, wallaahi bilaahi tallahi waxba mayd soo dhigan. Balkaa moo akram ku qorantay Muuse Bixu saareeg hebel baa dembiilaa iskale. Qof aad dembiile ku sheegi kartaa ma jirto. Dembiile waa in maxkamaddu ma garanaysaa labada derajaba aad martaa, ku soo xukuntaa. Laakiin waxaan waa xeer madani weyn. Dadka dhulka isku haysta iyo dadka ma garanaysaa isku haysta ma garanaysaa baloodhada iyo dadka isku haysta guurarka iyo reeraha iyo hebel baa caaye iyo waxaas waa kiis madaniya, waa madani baa la dhahdaa. Maxkamaddu madani bay u taqaanaa. Criminal casekuna waa dilka, waxyaabaha kale soo gala magarasa xatooyada mararka qaar lagu daraa, embezzlement, nepotismka, eexda.
Waxyaabaha kale ee casaankaana waa dil baa loo yaqaana. Marka kiisas dilaa meesha yaalla oon rabnaa inaan ka doodno, adiguna waxaad ka hadlaysaa hebel baa meel ka soo hadlay baad ka hadlaysaa. Freedom of speech weyn dalku waa xor weyn, xorriyatul qowl weeyaan dalku. Dalka qof walba xor buu yahay inuu hadlo. Inaad dadka xukuumaddan iminka joogta Cabdiraxmaan Ciro ayaa la dhaliili karaa, soo mad garan? Xukuumadda waxaad ka sheegi kartaa, ma fahamti? Wasiirka arrimaha gudaha ha la bedelo, waa jilacsay, anigaa iminka leh, ma fahamti? Bal dalkan imanaya ha yidhaahdo Mawliid baa igu yiri wuu jilicsan yahay oo wasiirka arrimaha guduhu nin shaqaynaya maaha, waa la sheegaya adeer. Marka waxa weeye, nin waxaan idiin sheegaya, waxna ma barataan, meeshanna waa iska joogtaan, waa reer tuulayaal baatin baadiyaala oo macnaha dafun meel walba iska soo odhanaya daf daf, ma garata? Waxaan idiin sheegaya ilmaadareyaal, sharciga xukuumaddaa la dhaliilaya, musuqaa laga hadlaya, waan kusoo qabanaya, bal sanfaraan soo qabtay. Isaaq waxaan u bartaan dee, Isaaq waa reer miyi soo madahay.
War inaadan xilkii haddii laydiin dhiibay oo aad xilkii qabateen, ma aayar reerkan Habar Awal maana nabadgelisaan? Afar qof baa imika maraysaan oo naga khaarijiseen, xaggee u socotaan inaadeer? Maana nabadgelisaan haddaad maanta dowladdii noqoteen? Tilkal ayaam iyo daawanuha bayna annaas, shalayna annaga ahayn, maantana idinkaa talinaya.
Aayaddii qur-aanka sama fala waad khaladay, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saa akriya qur-aanka, maasha Allah.
Waxaa iminka inaadan waxaad maraysaan, bal iminka waay Koodbuur ayaa iminka ninkaa janankaa lagu dilay oo weliba midi lala dhacay, waa xaafadiinii iminka u dambeeyey.
Koodbuur laguma dilin, Koodbuur idinkaa deganaya, waxaa lagu dilay Maxamed Mooge.
Maxamed Moogaa lagu dilay. Iminka waxaanu tirinaynaa qolalkii Subeer Awal madaxaa kacsan in waxaa la wadaa yacni dagaal naga dhana. Waa idin soo dhaweynay, boqorkaygii guud baa idin raacay, annagaa idin raacnay, tujaartaydii baa idin raacday, kursigii waad fuusheen. Weliba waalidii nacas waxaad kaga darteen inaad xildhibaano maanta aad soo sharaxdaan oo tidhaahdaan Baabullah iyo Liibaan Alcadaala baarlamanka noo fadhiisanaya. Xataa halkaad odhan lahayd waar guryaha fadhiya oo mucaaradnimada joojiya ood la talin lahaydeen ayaad markaa xaggee noo wadaan? Maa ku xamdidaan nimcada?
Waa gar weyn, waa gar, si fiican baad u dhigatay. Maxaa reerka loo laynaya reerkayga way? Waar sii daa Cadaawow, ka jawaaba kuwiina Garxajis meesha saaran, ka jawaaba, maxaad dadka ku laynaysaa?
Waarmoodin horta waa ku salaamayaa Samafale iyo adigu dhammaan waa idin salaamayaa dadka wada jooga iyo inta hoos fadhida.
Waan kaa qaaday.
Horta mid baan la yaabay oo horta Mawlida waxaan ka yaabanahay reer Sheekhisa.
Reerka waxaad ku laynaysaan sheeganiyo, reerka waxaad ku laynaysaan sida ha way sida.
Waxa weeye horta dowladdii horta mid horta dhibaatay qabaan reer Sheekh Isxaaqo, dhibkay qabaan waxa weeye iyagoo dadkii la laynayo amnigii faraha ka baxayba waxay taagan yihiin Liibaan Alcadaala musharaxo, musharaxnimada Liibaan Alcadaala iyo wasiir Khadarka jooga maaragtay aan waxbaba inoogu filayne ee jooga madaxtooyada ayay ku haystaan ciidagala ahaan. Ninkaasi waa ciidagal. Horta dhibtaasay reer Sheekh Isxaaq qabaan. Horta problemka ugu weyne haystaa waxa weeye adigu imanka daacad baad u hadlaysayoo dadkii dadka dilaha lasoo xidho ummadda si daacadood ugu warramaysay, laakiin dadkani waxa uma jeedaan dadkan wax kalaa ku weyn.
Sax. Munaafaqad baa ka muuqata.
Marka horta waxaa nina meeloo cadee meeli ka madow dadkani nimankaasay haystaan.
Sax.
Iminka waad arkaysaa nin baa la dilay, ninkii oon lagaba hadalba waxa la yidhi Liibaan, waxaan ku yidhi Baabulaahi baa la xukumay. Xukumidda Baabulaahi ayaa gebiga dadkii oo dhan dadkii la dilay saraakiishii la leynayay kala weynata. Horta anigu waxaan leeyahay ninkaas sarkaalka ee dhintay geeri aad iyo aad u naxdin badan baa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa dilayna waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabtaa. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Amniga faraha inuu ka baxa ma ogol. Maanta waxaa la sheegay qaar kaloo suuqa Hargeysa dhexdeeda isku dilay. Waxaanan leeyahay niyo dadka Liibaan Alcadaale musharaxnimadiisa kasoo horjeeda weli wuxuu noqonaya xildhibaanka ugu codka badan, waana lasoo sharaxaya. Wax alle wuxuu dil iyo kufsi toona kama geysan Somaliland, waana xildhibaan, waanu sharaxay makadaasaanu xildhibaan yahay.
Waayo waxaad iga warrantaa Liibaan isaga laftiisa ma wuxuu yidhi dad baa daba socda ama dad baa gaadha gaadhi lagu dhuftay miyuu yidhi? Saas miyuu yidhi?
Mayno, ma arag anigu, waxa run baa wanaagsan, ma arag laakiin
War liibaandaantoodaba ma soo dhaafee, iska daa taasoo dhan xaggan ma yimaadaba Hargeysada kale.
Waay may waxaa laga rabaa Cadaawow, maadaama tiri ninkaa waa ka xunnahay, ninka dilay, dee dowladdu waa loo sameeyey, ma garanaysaa? Waayo habara walba hayse marka hore, iminkana idinkaa dowladdii haya. Amnigu niyow askar dee midi lagu dilo xaligaa may jiri jirin. Marka runta ka hadlo, Muuse mucaarad baan ku ahaa, laakiin amnigu wuu sidan wuu dhaamay. Maxaa marka bal madaxweynihii, taliyihii ciidanka qaranka, booliskii, wasaaradda arrimaha gudaha, nimankanaa xilka u dhiibteen, maxay yihiin nimankan?
Horta Taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba waa laba nin. Horta marka si loo eegana wax la moodaya dee beeshaa haysanee. Horta taliyaha bilayska waa nin militariya, nin magaalada u dhashay oo magaaladii kala wadi karana ma aha. Anigu waxaan leeyahay ninkaa taliyaha wasiirku ha iskaba joogay, laakiin taliyaha bilayska ha laga bedela baan leeyahay taliyaha ciidanka, oo hala keeno nin kaloo reer Hargeysa ah oo amniga iyo wax walba dee qaabilsan.
Waay, iyaad odhan lahayd markaa la keeno? Waay, waa booliska arrimaha guud.
War Mawlido, anigu War anigu feker kalaan qabaa Mawlido niyow, ninkan meel kaluu inoola kacay.
Dayib ninka laga korneelka ah.
Adeer, ninkan waa la doortay oo cidi bedeli mayso. Fekerkaan qabaa waxay tahay
May horta ma soo kufiya, horta aan soo kufiya samafal.
labaan idinka armee bad kalaadna gelisee, dhegeyso, anigu labaan u kala saaraya.
Intaasna ka jawaabay sida maxaad markaa way leedahay?
Anigu fekerkaygu waxa weeye
Intaasumaan soo kufinaya. Waa amniga magaalada ha la adkeeyo. Waa amniga magaaladu waxa weeye dee xukuumadda sare meel kasta kama warhayn karto amnigii magaalada dayda badankeeda uma sii fara dhuudhuubna. Ninka loo magacaabo taliyaha bilayskana dee waxaa laga rabaa inuu amniga magaalada u fara dhuudhuubnaado, xitaa wasiirka arrimaha gudaha waxa xaq kaga leh.
Oo magaalada kala garto dee, magaalada kala garto.
Magaalada waa nin habara wale, bal ii sheeg sababtaad u diideysa inuu boolis ahaado. Ma mid reerkiinaad keeni lahayd?
Waa dilan reerkaygu magaaladu leeyu degaayo, adigu ma Ciise Muuse Berberu dego, kii Berbero ooye dee ha la geeyo samafalo sidaad u hadlaysa adigu.
Waa kaa de, waa kaa, waa kaa, waa kaa rayga khaldan ee Garxajis qabaa, waa kaa iyo Ciidagale, waa waxaa in habara walow Hargeysa ka shaqaynaya ka war.
Mee Sacad Muuse waa degaan buuri, Sacad Muuse waa degaan buuri, laakiin habar Ciise Muuse aan degin buuri dee.
Waa degaan Ciise Muuse, reer Maxamuud baa dega oo reer Caddaa waa dega, yaa u diidaya?
Waa nin reer Maxamuudna ma degay amniga magaalada nin wax
Mawlidow,
Waa topic hore aan ku soo noqono, yaa
kale u
War haya, topigan ku soo noqaa, bal sug sug.
isqabsan way. Waa topic hore aan ku soo noqonay,
Anigu
Adigu samafalo ma in amniga
naga daayo
Mawlido adaan kula hadlaya.
magaalada iyo nabad aad ku adigu ma inaad nabad ku noolaato amniga magaalada ku hagaagaabaad
Anigu dee inaan naga ama Caddaa aanu dee hadalay.
Waay, magaalada isku qabsanaya horta qodobka naga daayo, arrinta
doonaysa mise in midi lagugu gudo?
Qolkaanu leenahay haddee horan aanu hadaleen afka naga bax.
magaalada naga daayo. Waay, arrintana amnigaan ka hadlaynaa iyo xukuumadda sida.
Waaye anigu Mawlido uu ka duwan tahay sheekadaydu. Anigu waxaan arkayaa, waad og tahay oo anigu isagoo inaad arkay Muuse Biixi haysta waddanka ayaan anigu Garxajis qolkaaga ka taajeeri jiroonka Baabullah oo meel walbaan odhan jiray Garxajis haddaan Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa.
Ha.
Anigu nin makaahilaan marka Sacad Muuse ahay, Garxajis waanu iswada dhallo, waan taageersanahay.
Aad iyo aad.
Ninkana anigu qiil uma hayaniyo miskiinkee saylan iyo balaaye loo bixiyey. Anigu guddoomiyahaygii buu ahaa ururka Wadani 10 sannadood. Waan intan Soomaali weyn aan noqday sanadkan unbaan wada hadale. In alle intii ka horreeyey waanu wada hadli jirnay. Waa saaxiibkay, waa nin diblomaasiya, waa nin Ruush ka soo shaqeeyey, waa nin aan jeclayn in dalka in yari ka dhacdo. Laakiin anigu ciddaan eedaynta oo dhan haya waa nin reerkan Ciidagala la yidhaha. Weliba anigu Habar Yoonis halkaasaan iska dhigay, Ciidagalow yar iyo weyn. Mid yidhaahda Berbere ma lihidin oo odaygii muxuu ahaa ninkii xildhibaankii hebel xoog Siciid Cudhay ee Baabullah Liban Alcadaala kan iminka war dhammaan waxaan isku raac.
Aniga ha igu darin halkaa, ha igu darin anigu dhexdhexaad baan, ha igu darin aniga.
Waar adiga laftaadu marmar baad noo dartaa, dhegeyso, wallaahi waad ku jirtaa, ha iska reebina, dhegeyso.
Waa ha igu darin iyo sama fala ha igu darin.
Bal inaadeer
Waay sida.
Inaad soo Ku dhaweey samafalaha.
waxaan maya waxaan haddaan
Adiga ku siinaya.
Samafalow, adiga horta yaa kuu fasaxay inaad magaca reerka ku hadasho? Adigu Soomaali weyn baad noqotee.
waanaanu hadallee naga aamu dee qolka ma annagaa le baa waxaa
Inaad ma Akram u
Niyow,
gumeed iyo
kaadi, inaad u kaadi.
ku hadli magacan
Inaad u kaadi Akram u kaadi.
Waarida dadkan aad moodi dadkan ma iga geli bahalkiyo inaad iraan afka khayrka ku hadle.
qolka dee nin baa le gala muud waxay waxani
Ma ninku waa habara wale, macnaha calanka buluuga hadduu qaatay dhib male.
niyow, magaca reerka iska dhig niyow.
gunnimadiina qolkan Garxajis baa.
Somaliland markaad soo noqotid ka hadal.